Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, adduunyadan intaynu joogno waxaynu u jeegnaa sida Alle subxaanahu wa tacaala uu ka warbixiyey imtixaan layna imtixaamayo. Ka loo nicmeeyey nicmada waa ku imtixaamay, ka xanuunku ku yimi Allaha caafiye xanuunku ku imtixaamay, ka barwaaqada ku jira imtixaan buu ku jira, ka abaartuu saamaysay imtixaan buu ku jira. Kullunaa mubtalaa, dhammaanteen imtixaan baa layna wada marinaya. Xaalad kastoo aad ku jirto imtixaan baad ku jirtaa. Haddaad dhibaataysan tahay waxaad kaga gudbaysaa inaad ku sabirto, Allana la kaashato, aad ku raalli noqoto wixii Alle subxaanahu wa tacaala uu ku qadaray. Markaasaad imtixaankaa ka gudbaysaa. Haddii dhibtu cid kale ay taabatayna inaad garab istaagto oo wixii aad awoodaysa ugu kaalmayso ayaa lagaa doonayaa si aad imtixaanka uga baxdo. Waxaa tusaale inoogu filan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu u hijrooday Madiina ee saxaabo badani raaceen, qaarna ka daba tageen oo u hijroodeen Madiina, oo xoolahoodii iyo guryahoodii ay waxa weeye ka dhex baxeen, Ilaahay dartii uga dhex baxeen. Waxay ku soo degeen Ansaar bay ku soo degeen oo hantidoodii iyo guryahoodii jooga. Kadibna si fiican bay u garab istaageen. Ilaahay Qur-aankuu kaga sheekeeyey. Ilaahay waxa uu ku tilmaamay dadka Madiino degan, yuxibuuna man haajara ilayhim, dadka u soo hijrooday waa jecelyihin. Waxaa lagu tilmaamay wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Waxay naftooda ka hormarinayeen oo waxay hayeen u doorbidayeen walaalahooda u soo hijrooday, xataa haddii ay u baahan yihiin waxa ay hayaan. Ilaahay wuxuu uhi waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Qofka laga ilaaliyey bakhiilnimada naftiisa, kaasi waa ka guulaystay adduunya aakhiro. Waxaa Bukhaariyo Muslim ku yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimi muhaajiriin baa u yimi. Muhaajiriin intaanay u iman Ansaar baa u timi. Waxay yidhaahdeen, Nebi Allow, waxaanu doonaynaa xoolaha aanu leenahay oo geedtimireedku ugu qaalisanaa, waxaanu doonaynaa midhaha la sugi mayna inaanu la kala qaybsanno oo nin walba beerta qayb laga siiyo si uu midhaheeda u goorto, hanti gaara uu leeyahayna ay u noqoto. Nabigu dee muhaajiriintuu ka mid ahaa, dadkaa soo hijrooday buu ka mid ahaa. Dadka soo hijrooday waa tolki, dadkan la hadlayaana waa Ansaar. Nabigu waxau ihi maya, geedihiinna waa haysanaysaan, laakiin midhaha wax ka siiya, midhaha idiin soo go'a wax ka siiya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muhaajiriintii baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam mar dambe markay wax la qaybsadeen. Dabeedna waxay yidhaahdeen, Nebi Allow, weligay maanaan arag dad markay wax badan haystaan wax ka bixin badan, markay wax yar hayaanna ka qaybsi wanaagsan, oo waxaa yar ay hayaan waxa weeye ay nala qaybsanayaan.
Waxaanu ka baqnay bay yidhaahdeen ajarka dhammaantii inay isku fuuqsadaan oo naga wada qaataan baanu ka baqaynaa. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maya, intaad u mahad celinaysaan ee aada u ducaynaysaan, waxa weeye ajarka keligood qaadan maayaan. Mar haddaad idinkuna u ducaynaysaan oo abaalgudaysaan, idinkuna ajarka waxbaa ku leedihiin. Waa taa Alla subxaanahu wa tacaala aayadaha ku soo dejiyey. Shacabkeenna waxaa lagu yaqaanaa xaaladuhu markay adkaadaan inay isu naxariistaan. Ilaa shalay ilaa xalay meelo badan oo degaanadeenna ka mida rag odayaala, ganacsato ah, mas-uuliyiina, waxaa aada loo hadalhayey, telefoon badanna igaga soo dhacay, dad badan oo qaxa oo abaari ku dhufatay oo duruuf aad u adag ku sugan oo degaanadan hawdkee ballaadhan ilaa Gaashaamo ilaa wixii ka sokeeya ilaa berigeeda, waxa weeye gaadhigu 8 qoys ama 7 qoys uu ku soo daadinayo. Waxaa la sheegay dumarka marada keliya ay sidato waxay iskaga beddeshay inaanay ahayn, gurya inaanay wadan, in badan oo ka midii xoolihii ka baxeen. Maalmo dhoweyd baa dadkeenu sidaa u qaxayeen oo u guurayeen. In badan oo ka mid Alle subxaanahu wa tacaala waa inaga soo jabiyey. Walow barwaaqadii aynu ku taamayna inaan wada hayn, haddana dad ay taynu haynaa barwaaqo u tahay oo boqolaal kilomitir soo safray gobolka Galgaduud iyo Mudug oo maatoo jilicsan ayaa lagu soo daadiyey halkaas. Xaaladoodu aada u adag tahay. Waxaana laynagu yaqaanaa xaaladahaasoo kale in laysu gurmado. Warkooda weli aada uma faafin oo uma soo bixin, laakiin dadka noocaasa warkooda inaynu meel dheer gaadhsiino, laga warhayo, haddii biyo wax lagu tarayo, haddii waxay ku labistaan loo geynayo, haddii raashin lagu tarayo. Waayo waynu garanaynaa qofku inta uu dadkiisa dhex joogo si kasta uu u baahdo si unbaa wax u soo gaadhaan, si fudud baa loogu gurmadaa, loogu damqadaa. Laakiin qof degaankiisii ka soo barakacay, dhul aanu garanayno, weligii aanu iman yimi, baadiye jooga, xoolihii ka baxay, bannaan lagu daadiyey, meeshaa lagu tuuray, laga yaabo sidii uu filanaya inaanay noqon, baadkii iyo biyihii uu filanaya inaanu ka helin. Waa xaalad aada u culus wey. Boqolaal qoys welina may joogsan sida la tilmaamayo ayaa lagu soo daadguraynaya. Xaaladdaas intaanay faraha ka bixin inaynu isha ku hayno insha allahu tacaala, aynu u gurbanno. Waa imtixaanka aynu tilmaannay wey. Waxaa laga yaabaa waxa yare aynu ku tarnaa dhibaatooyin badan Alla subxaanahu wa tacaala inuu nagaga celiyo, albaaba khayr inuu Alla subxaanahu wa tacaala inoogu furo, keli keli iyo bulshaba in abwaab badan oo khayr Alla subxaanahu wa tacaala inoogu furo. Wuxuu leeyay nabigu calayhi asalaatu wasalaam, mu'miniintu siday isugu damqanayaan, isugu naxariisanayaan, isugu dhibrinayaan, isu jecel yihiin, waxay ka dhigan yihiin jidh keliya. Haddii xubin ka midi bukooto, jidhka intiisa kale wuxuu isugu yeedhanayaa soo jeed iyo damqasho iyo xumad ayuu ugu soo jeedaya. Marka maanta waxaan jeclaysta dibad iyo gudo, degaan kastaynu joogno, welibana gobolka ugu dhow waa gobolka Togdheer wey, caasimadiisu Burco tahay, inaynu insha allahu tacaala ciddii wax awoodaysaa inay dadka insha allahu tacaala aynu ka warhayno, aynu u gurmanno oo dumarku ay u kacaan. Waxaa meesha lagu soo daadiyey waa maata wey. Waxay maryo helayaan iyo wixii agab helayaan dadkaa lala gaadho insha allahu tacaala. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, Dadkaas iyo cid kastoo dhibaataysanba Ilaahay kurbada inuu ka qaado. Allana subxaanahu wa tacaala uu badbaadiyo naftooda iyo xoolahooda wixii u hadhay. Raxmaddiisa bini aadamku waxba ma deeqi karo, raxmaddiisana Alle subxaanahu wa tacaala uu la soo gaadho. Degaanadii ay ka yimaadeen, abaaraha uga soo yaaceen, inuu Alla subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa uu ku shubo. Dhib kastoo jira innaga iyo iyaga iyo wixii muslimaba, in Alla subxaanahu wa tacaala wixii kurbaysan kurbada ka faydo, wixii dhibaataysan dhibka ka qaado ayaynu Alle subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa. Raxmaddiisana dhulka iyo dadkaba u wada gaadhsiiyo ayaynu Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Alaa wasaluu wasalimuu calaa nabiyikum alamiin aladii amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma idfac idura walbalaa can ilmuslimiina aynama kanuu. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqi cibaadaka wabahaa'imak, wanshur raxmatak, waaxyi baladaka almayit ya samiica adducaa. Allahuma arfac aldura walba'sa can ikhwanina fi tilka almanaatiqi wagayriha min bilaadi almuslimiin. Allahuma arjichum ila bilaadihim saalimiina ghanimiin ya rab alcaalamiin. Allahuma ina bilcibaad wabihaaulaa min aljahdi waljuuci waldank ma laa nashkuuhu ila ilayk. Allahuma faanzil calayhim raxmatak ya rab alcaalamiin ya da aljalaali walikraam. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar.